Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo iminka iga soo gaaray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka inay goordhow la wareegeen degmadaas, islamarkaana laga saaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa war weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan farxad gelinaya, iyadoo aynu ognahay in dowladda Soomaaliyeed iyo taliska xoogga dalku ay dhowaan sheegeen inay bilaabayaan howlgalka dabargoynta kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Qabsashada degmada Ruunirgood oo ah magaalo istaraatiiji ah waxay muhiim u tahay inay khawaariijtu ay ka baxaan deegaano fara badan oo aysan kusii sugnaan karin, maadaama ay kala go'ayaan khawaariijta ku sugan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ruunirgood waa degmo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab dhowr jeeroo laga saaray kadib ay xoogga soo saarayeen si ay magaaladaas aysan gacantooda uga bixin, maadaama ay doonayaan inay isu kala gudbiyaan khawaariijtooda. Sidaas darteed ciidamada xoogga dalka oo gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Gorgor oo ay la socdaan ciidamo deegaanka ayaa goordhow gudaha u galay degmadaasi. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii duqeyn culus lagu bartilmaameysaday xalay magaaladaasi, iyadoo oo madaafiic ay la dhaceen ciidamadu, taas oo sababtay inay khawaariijtu ay u adkeysan waayaan in magaaladiina la hareereeyey, duqeyn xooglena lagu sameeyey, kadib inay isaga baxeen habeennimadii xalay. Ugu dambeyn, saaka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka taagay calanka ummadda Soomaaliyeed degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan wada ognahay, khawaariijta waqtigoodu waa dhammaad. Bishii Ramadaan meelo fara badan oo Shabeellada Dhexe kamid a ayay yimaadeen oo ay gacanta ku dhigeen, laakiin khubarada ammaanku waxay aaminsanaayeen in Al-Shabaab marba haddii la istaajiyey haddana ay fududaan doonto in la jibiyo oo deegaanadaasi laga saaro. In Ruunirgood laga qabsado saaka waxay ka dhigan tahay in ay waayeen magaalo istaraatiiji ah oo muhiim u ahayd khawaariijta, islamarkaana ah meelaha la doonayo in laga dabargooyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya bogkaygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.